Kalfadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somalilan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somalilan Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada la hor keenay miisaaniyad sanadeedka 2020-ka. Ugu horreyn waxaa halkaasi xildhibaanada uga warbixiyey miisaaniyad sanadeedka 2020-ka wasiirka wasaaradda maaliyadda Somalilan Doctor Sacad Cali Shire.
Waxaa farxad ii ah inaan idiin soo gudbiyo miisaaniyadda sanadka 2020-ka oo ah miisaaniyaddii 29aad ee qaranka. Anigoo ku hadlaya Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, afka ku hadlaya Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo gudanaya waajibka dastuuriga ah ee qaranka qodobkiisa 55aad farqadiisa koowaad iyo xeerka maamulka maaliyadda xeer lambar 75 soo baxay 2016-kii qodobkiisa shanaad. Mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyaddani waxay kuwii hore kaga duwan tahay annagoo raacnay habraaca uu dhigaayo nidaamka dib u habaynta maaliyadda ee loo yaqaano PFM-ka, kaasoo ina faraya inaynu maro toddoba marxaladood amba qaadno toddoba tallaabo oo ay ka mid yihiin: koow, diyaarinta xaashida aragtida dhaqaalaha amba budget outlook paper af Ingiriisiga, mudnaansiinta maaliyadda amba expenditure priorities, xaaladda guud ee ku xeeran miisaaniyadda iyo odoroska dakhliga saddexda sannadood ee soo socda, taasoo loo yaqaano macroeconomic fiscal framework, la tashiga iyo wargelinta xubnaha baarlamanka ee ku jira guddida dhaqaalaha, la fadhiisiga iyo kala hadalka hay'adaha miisaaniyadda ku jira mid walba miisaaniyaddeeda, u gudbinta miisaaniyadda golaha wasiirada iyo ugu dambeyn u gudbinta miisaaniyadda golaha wakiilada. Toddobadaa marxaladood ayaanu soo marray, mudanayaal iyo marwooyin. Lixda hore waa soo dhammaysanay, maanta waxaynu u fadhinaa ka ugu dambeeya. Haddii markaan kaga bilaabo guud marka xaaladda dhaqaale, maadaama miisaaniyaddanu waxay ku fadhidaa oo ka bilaabmaysaa bal xaaladdeena dhaqaale siday tahay. Shantii sannadood ee u dambeeyey ee u dhexeeyey 2013-ka 2017-ka, isku celcelin xawliga koritaanka dhaqaalaheennu wuxuu ahaa 2%. Laakiin sanadadu iskuma mid ahaynoo may sinayn. Sanadkii 2004-tii xawliga koritaanku wuxuu ahaa 4.6 buu ahaa boqolkiiba, halka sanadkii 2017-kii uu hoos ugu dhacay 1%, hoos u dhac uu keenay 1%. Taas waxaa keenay abaarihii dabada dheeraa ee xoolaheennu ay ku leedeen iyo xayiraadii lagu soo rogay xoolihii dhoofi jiray. Laakiin labadii sannadood ee u dambeeyey, 2008, 2018-ka, 2019-ka, waxaa jiray ka soo kabasho hoos u dhicii dhaqaale ee 2017-kii. Haddaan isla dul taago xagga sicir bararka, sicir bararka saddexdii sannadood u dambeeyey ayanu soo dhaafnay marxaladuu soo marmaray. Haddii aan soo qaado sicir bararka bisha Sebtembar ee sanadkii 2017-ka, 2018-ka, 2019-ka, bishii Sebtembar 2017 wuxuu ahaa qiyaastii 20% buu ahaa sicir bararku ayuu marayay. Isla bishaa sanadkii ka dambeeyey 2018-ka wuxuu hoos ugu soo dhacay sicir bararku 9.6%. Laakiin sanadkan aynu ku jirno bishii Sebtembar wuxuu hoos ugu sii dhacay 4% keliya. Markaa runtii arrinka aad iyo aad baynu ugu guulaysanay.
Geesta kale xildhibaanadu waxa ay su'aalo u dhignaa sida tan ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somalilan Doctor Sacad Cali Shire.
Koowaad, dekedda Berbera waxaynu ka warhaynay in dhowr jeer heshiisyo kala duwan lagu galay DP World iyo Somaliland. Waxaa ugu dambeyn aynu maqalnay in dowladda Etoobiya ay 19% laga siiyey maalgashiga, ugu yaraan 25%-na waxay la soo degayso Etoobiya ay ka soo degi doonaan dekedda Berbera. Xaggee arrintaas ku dambeysay? Xaalkiise
Soo saarteen. Anigu raashinkoo keliya waxaan qiyaasay dadka inoo shaqeeya ajnabiga ah si ay u soo saaraan raashinkeena bakhaarada yaalla ilaa 250,000 oo qof oo amba Eeshiyaana amba dee meel kale jooga ayaa inoo shaqeeya. Sidan kuma socon karo runtii. Cuntada miiska la soo saaro maalin walba 85% dibadda laga keenay. Innaka waa khudaarta yar baa laga yaabaa in weliba laga yaaba Ethiopia xitaa in laga keenay inaynu soo saarno. Marka waa arrin jira inaynu kor u qaadno wax soo saarka oo miisaaniyadeennana ay ka muuqato dadaalkeena ugu jira amba himiladeena wax la soo baxno. Keliya duruufaha inagu xeeran aawadood ayaa runtii na xadidaya. Dowladda laftigeedu dhaqaalaha guud ahaan waxay ka qaataa ka soo gala 7% qura, 93% gacanta waxaa ku haya, maxaa waxaa ku haya gacanta qaybta gaarka leh ama private sectorka. Wax soo saarka qaybta private sectorka, amba xoola ha ahaado amba beer ha ahaadee, inta badan looguma talagelin commercial. Wax commercial maaha, waxa weeye waa qof wuxunbuu beertaa in ku filan qoyskiisa, amba xaynta yar u raacda wuxunbuu ku filan tuun qoyskiisa. Marka waxaynu u baahan inaynu ka guuro arrinkaas baynu u baahan oo maal gashano beeraha. Dadka maalqabeenkeenu halka mataqaanaa ay maalkooda ay gelinayaan soo dhoofi, sii iibi, ka macaash dhexdeeda. Waxaynu u baahan inaynu ku dhiirigelino runtii inay maalka gashadaan, dhulka geliyaan oo xoolaha geliyaan oo badda geliyaan oo macdanta geliyaan. Marka runtii arrinkaa talo badan bay nooga tala.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.